Halkani waa Afgooye Media Show.
Waa Cabdiraxmaan Abu Xuseen Bini Xuseen hadalwahayo. Kulanka maanta oo meeshan ka kulannay waa kulan oo Afgooyaani ah. Marka unagoo ma aragtay urur hadda hor una aasaasnay oo haddana muddo noo lashala maqanaay oo hadda dib laan aasaasi oo dib laan kulan kale kasii badan inaan u qabsano haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka si dadkayno, degmadayno, maaragtay alan kaalmoyno oo wal aan ka qabano, macnaa ururkan hadda la aasaasi oo Afgooye Afoos lahaw, macnaa waxaas mathaleeye macnaa urur aan taagan degmada Afgooye iyo dadshii. Marka aad iyo aadna aan faraxsanna, insha Allah. Walaalintaynana oo maaragtay meeshan kasoo wada kulmeen dhammaantiyo mahad gaar ah alan jeediye waaye, alan jeediye, aad ay mahadsan yihiin. Marka kulankan iyo kulamo kale dib alan fadheesada doon oo jira doona haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka warkay macnaa intaas ka koobanya, wixii kale ziyaada ana dadkii dhinacyaalkay fadhiyaan iyona sii hadal doonayaan haddii Ilaahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xiire Maxamuud, ka soo jeeda degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Wax yaroo waxaan rabaa dardaaranaya horta inaan raacsiiyo arrintii hore oo dhammaatay oo ku saabsaneyd lacagta la aruuriyey, Afgooye loo aruuriyey. Waa lacag aan ka soo qaadnay dad Muslim ah iyo kuwa Muslim ahayn. Waxayna ugu talagaleen meesha ugu baahida badan, dadka ugu jilicsan in lagu bixiyo. Dadka ay maanta gacantooda gashay, waxaan leeyahay horta culeysaa idin saaran, ammaana haysiin, Ilaahay uga cabsada. Lacagtaas meesha ay mudan tahay hala gaarsiiyo. Annaga xooggeenna iyo xooleheenna baa ku bixinay. Waxaan ugu bixinana maahayn qof waalid noo ah ama ehel noo ah oo meesha jooga in wax la gaarsiiyo, laakiin waxay ahayd dadka dhibaataysan ee jilicsan ee dhibaatada ay ka muuqato in la gaarsiiyo. Marka Ilaahay uga baqa, gacantiina ku jirtaa, adinka amaanadin tahay, aakhira adinkaa lagu kula xisaabtama. Lacagtaas meesha ay mudan tahay lagu bixiyo. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka soo abaabulay fadhigan oo la isugu yimiday, jasaaka Allahu khayr, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan dardaaramaynaa bis uun dadka deegaankaas ka yimid ee reer Afgooya inay isku xirnaadaan ama nabadgelyadooda iyo xiriirkooda inay ilaaliyaan. Aaday muhiim ugu tahay, wax badanna way kusoo moodeen. Dadka reer Afgooye dhibaato lagama sheegto, wax in loo geysta maahin. Saasna waa wax Ilaahay ugu kaalmeeyey oo wax abaar dhacay, wax balaayo dhacayso dhan Ilaahay uga nabadgeliyey. Afgooye waa markii ugu horreysa oo loo aruuriyo mucaawino, waxaana keenay webiga biyaha ku fataha maahine, dhaqaale yari haysa ayaga ma ahayn. Haddana Ilaahay fatahaadaas ha ka dul qaado. Qofkii deegaanka u dhashay, qofkaan u dhalan, wixii ku taakuley karo ha ku taakuleeyo, ayaguna ha ilaaliyaano midnimadooda iyo nabadgelyadooda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta shirkan kasoo qayb gashay, 114-ta qur-aanka cabdidiiska salaamantiin. Marka waxaan mahad celiyey guddigii hore oo Xanaano oo arrinkii hore soo qabanqaabiyey oo Norway oo howshan soo qabanqaabiyey. Alxamdulilah, warka liibaani sabtigan sabtishii ahay tahay iyo jumcadan jumcadii ahay taaba adii aan soo gabagaboyni. Marka haddana waxaana fadhinaya in oo urur kale hore aan suubsanaayey oo sida haddaa Ciise Malaali iyo Awbeni iyo suubiyaan oo aan hoojinan rabo hayna urur kale oo usuna Norway ka diiwaan galsan, sida guddiga reer Afgooye oo kale oo Maxamed Yuusuf oo madaxan aya aan kulumnay inta ka hor intii howshan socotay, Maxamed Yuusuf oo maqaashay Mahmuud Sid Caalin, adi Usmaan Abukarna waas lahay maalintaasi tafsiirs lahay.
Aan ka wada hadalnay guddigii hooshii niin soo dhammaatay, hooshii asiin sii kusoo wareegtay. Marka dhegna waxaa la dhahay intii dul yartay maqal dheerta. Marka wixii oo hagiin soo mari si nidaamsan oo anuna eeb an nii soo gaaraana, reer Afgooye dadkiina dheheen gacan amin weyna dheheen sidii naqati an dhahaana si nidaamsan hooshii aan qaybiya, nin jeclaysin an jirna, hiblowna an jirna, dhibka intii gaartay asin og. Wixiiba oo geega dhib gaari haddis gacantiin walla gaara kortaana gaarsiiye. Wixiina waxaa la baahanyaa inay si fayla ka soo naqdaan. Marka adii muddan ka dhex jirna hooshan, wixii la isi soo marmaraba adii hadda alxamdulilah soo toosti. Hooshiina kolley si aan maleeya bar iyo bari dambe inay soo baxi doonto aan muday lacagta mise. Marka hooshaas hagii soo jirtay, balooniga hagiin aan soo gami. Marka waxaan rabnay in si fayle ay ambato, magac xumo iyo musiibana maanta way baxaayaan wallahi. Marka wax badan oo adi hay'adan kaalmoyti oo adi Beledweyne iyo Baardheere iyo Qardho iyo meel badan oo kasoo naqadeen wa jiraan, adi dhib kasoo naqday oo hoosh sidii la aan rabi aan qaybinay. Marka waxaan rabnay tantii oo ka fayle inay naqato oo reer Afgooye kasoo baxeen, ballintii kasoo baxeen in la dhaho. Anuna waxaan ballan ka qaadnay dadka meesha jiro gacan ammaan ee waayo oon ka kalsoonna. Marka hoosh hagin iyo jirta sidii kasoo naqato si fayle inay ahaatin jecelna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cawji Cabdiqaadir Maxamed. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta kulanka ka dhacay Oslo oo ku kulmay jaaliyadda degmada Afgooye. Runtii dad badan waxay ka imaadeen, qaar 1 saac meel loo soconayo. Aniga 3 saac ayaan ka imaaday meel loo soconayo ilaa iyo 200 kilometer. Aan ugu wada hadlayno maxay ahayd in deegaankii aan ka imaanay sidii wax loogu qaban lahaa. Maxaa la yirahdaa, dhibaatada meesha ka taagan way badan tahay, laakiin qof walbo, maxaa la yirahdaa, wuxuu karaankiisa ah inuu ka qabto iyo reer Afgooye meel walba ay joogaan inay isku xirnaadaan ayaa horta kulankan uu ku saabsanaa. Waan isku xog wareysanay, kulan kalena noo balansan oo walaalaha kale ee noo dhiman, maxay ahayd, naga maqan in kulan weyn loo iclaami doono mar dhow. Marka insha Allah aad aan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo kulankan. Marka meel walba aad joogtaan, reer Afgooye waxaan leeyahay midnimo, walaaltinimo, deegaankaasna in aan waxaan u qaban karno aan u qabano, waayo qof walba fikrad buu hayaa, talo uu hayaa oo fiican. Marka haddaan isku geyno, maxay ahayd, waxaa ka dhalanaysa miro fiican. Marka insha Allah haddana waxaa la qabtay howl aad iyo aad oo runtii lagu farxo. Runtii jaaliyadaha ka jiro dibadda oo dhan, waxa jaaliyadda ee Norway maanta qabatay ee degmada Afgooye ay hadda geynayso waa maxay ahayd, waxaan u malaynaa kaalinta koowaad ay ka gashay. Marka waxaan rajaynayaa walaalaha kalena hadday ina maqlaan ama inama dhegaysan doonaan in ay meel walba ay joogaan ay isku duubnaadaan, deegaanka ka imaadeen wax loo qabto, wadooyinka, isbitaalada, webigaas wax laga qabto. Marka walaalaha Afgooye joogna waxaan dhihi lahaa oo fariin u diri lahaa inay iyagana, maxaa la yirahdaa, deegaankaas ka tashtaan, waayo hadday dad kale ku haleeyaan dhibkeeday leedahay. Qof aan meesha, maxay ahayd, dan ka lahayn dhibkeeday leedahay. Laakiin qof kasta waxaan ka bari lahaa inuu Afgooye u istaago oo deegaankaas loo horumari lahaa. Qof walba oo meeshaas, annagoo cid cid aan dhehayno, qof walba reer Afgooye Afgooniyaani waaye. Marka Afgooye sida loo yaqaan, marka intaasaan dhihi lahaa, aan isku duubnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu. Dhammaan horta waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar meeshaan maanta ugu kulannay arrimihii daadkii soo baxay, rafaadkii Afgooye ka dhacay. Ilaaha xali kare, laakiin si walaaliinta meesha garab loo siiya ayaa maanta u kulannay. Meeshaan waxaa fadhiya maanta jaaliyadda ee reer Afgooye ee Norway ku nool. Dhammaantooda baa qaar ka mid aha maanta fadhiya, waana qaarkii u duubtay dadaalkii gurmadkii Afgooye, dadkii u duubtaya maanta meesha fadhiya oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Anigoo jaaliyadda reer Afgooye Ee Norway ku nool magaceeda ku hadlaya. Horta waxaan mahad weyn u celinaa ummadda Soomaaliyeed oo noola gurmatay oo wax noola bixisay iyo ururadii kolleyba saas muu xasuustii ururka Xanaan oo kalean xasuustaa iyo qoladii masaajidada oo noola gurmadeen, sida masaajidka Abubakar Sadiiq oo Drammen ku yaal iyo kor masaajidka Hunafoos ku yaal. Hada masaajid badan aanan soo koobi karin, kuwa Oslo ku yaal. Raggii iyo gabdhihii nala gurmaday runtii aan magac mahad weyn u celinaa, Ilaaha mahadle. Dadkaas markaan ka baxo, dadkeena reer Afgooye, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Lama dab dhexdoodaad fadhisiin, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Dhibaatadana mayara oo Afgooye, dowladda oo joogta ama dadka kale Afgooye waxaa lay arkaayaan khudaartan oo suuq oo Bakaaraha la geehayo. Afgooye dhib ma qaba isleen, wax ma oga. Afgooye waa dhib badan yahay. Hadda beerihii xareedda ahay oo dhan sanadkan Afgooye wax ma ka bixin, roobaa la waaye. Markay adinka soo gaareen balkii oo dhan waa basay. Afgooyana inta beeraha waraabsata iyo inta aan beeraha oo xareedda ku tabcata, inta xareeddaa badan. Marka dhibaatadiisa ma la xari kara, Ilaah xalinaayo. Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhibaatada, Ilaahay garabkiina ha galo. Tan kale waxaan u diraa oo saddexaad dadka oo guddiga oo loo xil saaray deeqdan. Dad badanna hortay waa ka hadlay in gacanta laga saaro oy dadkii u qaybiyaan oy arrintii ku xalliyaan. Waxaa hor loo yiri nin xil qaaday ceeb qaad, ceebaa idin saaran. Ilaahay ceebtiin ha asturo, hala dadaalo. Dadkaayna waa iska dhiban yihiin. Soomaalidu waxay tirahaa malab ninkii loo dhiib waa dhadhamiyaa. Arrinta saas yay noqonin. Ilaahay xaggiisna ajaraa ka helaysiin, ummadda xaggeedana waa idin ducaynaa haddii si xaq oo si walaalnimo oo aad ku qaybisiin. Marka waxaan idin kala dardaarmaa inaad dadaashiin. Kollayba bani aadan ishiisa caraab buuxisaa layiri, mala buuxi kara, ilaa xali kara, laakiin intii karaankiina inaad dadaashiin. Waxaa la yidhi dhagax meel dhawaa ku dhacaa, dhagaxna meel dheer. Wixii maanta aad samaysiin ammaan iyo ceeb kolleyba waa soo bannaan baxay haddii Ilaah yidhaha. Laakiin waxaan jecelnahay dadkaan heer Afgooyo kolleyba ammaanta ay jecel yihiin, ceeb la'aanta ay jecel yihiin, dad tabcata waaye. Marka inaad dadaashiin oo dadkiina aad gaarsiisiin waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad san salaamantiin. Magacee Muniira Qaasim Mursal waaye oo Norway ka nool. Salaamantiin 114-ta ninba meesha roog caafimaad Allah ka siiyo. Unina meeshin roogna caafimaad Allah ni siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Ibraahim Cali waay. Meeshaan maanta kulan weyn oo waxaan ku lahayn jaaliyadda Afgooye, waxaana kusoo gunaanidnay gurmadkii oo bisha iyo ka badan aan haynay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Haddana waxaan leenahay reer Afgooye, dhinaciina ay marka soo martay lacagta, insha Allahu tacaala maanta ama beri way soo maraysaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad dadaal badan aad samaysaan. Annaga wixii aan qaban karna waan qabanay. Tan kale, Ilaahay ayaan waxaan ka tuugeynaa dhibaato kale inuusan noo keenin. Taasaan ku ducaysanaynaa. Marka insha Allah kulanka si fiican noogu dhacay, jaaliyaddiina si fiican bay isaga warhaysaa. Aad iyo aad ayaan isugu faraxsannahay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad isku faraxsanaataan. Marka maasha Allahu tacaala, meeshaan kulley waad arki doontaan, kilibyo badan idiin soo diri doonaa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa wax khayr qaba oo sidii hawsha aad u qabateen iyo sidii kale inaad insha Allahu tacaala mid aan ku faraxna ay noqoto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga gurmadka iyo Xanaano oo abaal weyn weyn aan u hayno. Wax kale aan abaalkooda ku gudayn male. Insha Allah waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay oo ayagana macnaha siday jecel yihiin uu sameeyo. Waayo Soomaali dhanaa noo gurmatay, wax badan dadaala la sameeyey. Insha Allahu tacaala waa kolley kheerka ayaan isu dardaarmayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.